Falastiin sameeyo? Ma miyaanay taasi?
Waa arrinta ugu horeysta gurigiisa inuu hagaajiyo yahay, simple as that. Ma garateen? Waa waqtigan Falastiin iyo waxan iyo islaamkana dee waa waqtigu Qur'aanku sheegay, waa kolkay muslimiinta oo dhan isku timaado. Taana Ilaahay na gaadhsiiyo. Muslim maanta u diyaara inay dee caalamka oo dhan ka hor yimaadaan muu jiraa? Ma jiro. Kolkaa gurigaaga ka shaqee mid walba oo muslima ayaan oran lahaa anugu. Waan ka baxay.
Geopolitics waxbaan kuu yara sheegi lahaa adoo raalligaa wax yar oo kolka waa kuu sheegaya.
One second, one second, one second, walaal Samu, raalliga ahow. Arsalan baa halkan fadhiya, hadduu i maqlay. Arsalan, ma maqlaysaa?
Uddaa Mustafa ha dhamaystiray.
Mustafa.
Mayme Aslaan, waan dhamaystay, khalaas.
Wax miyaad ku daraysaa? Samu, ku soco.
Maya, wax bariis oo hadaayo. Go ahead.
Asalaamu calaykum. Horta qadiyadii Falastiin waxaa noqotay nifaaq dadka iyo duwalka islaamiga ee afka in ka taageerayo ficil sameynay. Waa nifaaq adduunka ugu weyn. Ama hub ku taageer oo dagaalka gal ama ka aamus, wax kale oo samayn kartaa ma jirto. Musabixi Somaliland maaha dowlad muctarafa.
Mikrofoonka hagaaji, Arsalan, mikrofoonka speakerka codkaaga waxbaa ku jira.
Iminka ma maraysaa si fiican?
Imika si fiican, ku soco.
Somaliland maaha dowlad muctarafa. Hadalku ku hadlana faa'iido ma soo kordhinayo, dib un buu soo kordhinayaa systemkiisa iyo shacabka xukumaya. Saciid, adigu waxaa ka hadlaysaa madaxweyne aroos caalamiya sameeyey wadcigan xaaliga Somaliland ku jirto. Yani anuu iska dhaaf Falastiin iyo waxa dadkii la qalqalaya TV-ga ka daawananay inoo soo diray WhatsAppka, dadkii maxaabiista, dadkii dhintay, jabkii. Haddana waa aragtay xafladdu ka sameeyey arooska. Taas waxaa ku tusaysaa Muuse maaha, Muuse waa Muuse qisha cala shacabka Somaliland dhiigooda qiimaadkiisa ka helay. Falastiin hadda wuxuu la mid yahay munaafaqada muslimiintoo dhan ka hadlayaan, leeyihiin waa taageernay, waxbana qabanay. Horta mas-uuliyad nin walba waxaa saaran mas-uuliyadda gurigiisa. Maa yaxtaajahu lbeyt yuxram cala aljaamic. Waa masal weeyaan, wuxuu aqalku u baahan yahay jaamaca waa ka xaroon intuu aqalku ka baxayo duruufta, kadib baa gudbinaysaa masjidka iyo jaamaca. Arrintu waxa weeyaan Somaliland hoosta waxaa ka haysata xarakaat islaamiya. Iminka Xasan iyo Xamza waxa weeyaan waa Akhwaan Almuslimiin, Xamaasna waa Akhwaan Almuslimiin. Waas toos si cad baa loo fahmay inay Akhwaan Muslimiin yihiin. Marka mowqifkoodu waa adduunyadii Akhwaan Almuslimiin nimanka. Laakiin Muuse oo askariya oo liberaaliya maxaa hadalkaa ka soo yeesiiyey? Taas waxaa kutusasay awoodda hoose ee xarakaadka islaamiga ee salafiga dhinaca Somaliland iyo Puntland. Xarakada salafiga ugu badan, kadib waxaa ku xigta Akhwaan Almuslimiin. Awoodda xarakaadka labada xarakadood baa ku tusaysaa inuu ka hadlaba maaha, waayo dembina maaha, xataa dhinaca diinta dembi maaha. Isagaa duruuf ku filan tahay, isagii baa dagaal ku jira, isagii baa la weeraray. Laakiin maxaaba ka hadlayaa in aroos caalamiya sameeyey, five star waa seven star buu sameeyey. Baa leedahay muxuu ka hadlay, muxuu maamul waayey? War shacabkeena waa shacab baanan weeyaa. Anuu ayaantii arkay arooska inaka aroos ma u diidnaa, Ilaahay ha u barakeeyo. Waxa ahayd inuu arooska sameeyo si aayaro kooban oo ka iclaamiyo TV-ga, arooskii fulaan fulaan baa dhaho bes. Laakiin aroos ummadda ilaahay oo dhan isku imanayso, umada ina geyga bisad dhiman. Gaado wuxuu yidhi waa qadiya diiniya, oo marka la dagaalamaynay walaalaheen Lascaanoodii nimankaa hartiye walaalaheen, iyagu muslimiin maahayn, ma dhiigooda jinnaa ku gelina? Taabaa ka daran qadiyad diiniyana maaha.
Su'aasha haddaan kaaga jawaabo, Arsalan, iyo siro simbalaan kugu sheegaya meesha
Adigu waxaa u jeedaa Muuse qadiyad diiniyo, qadiyad diiniya u arkaa. Hadduu qadiyad diiniya u arko muu daadin lahayn.
Yaras walaal.
Qadiyadda tan Laascaanood ayaga waxa taan ku sheegaya. Laascaanood qofka fidnad ka dhex bilaabay iyadoo dowladnimo ka jirto ee qasdiya baaba bilaabay waxa weeyaan waa in laiska dhex qabto, fidnadana barteeda lagu qabto. Miyaad ugu raacsan tahay?
Ma qabtay hadda? Ma qabtay?
May.
Arrintaaduu ka soo horbaxay, ma ku najaxay? Ma ku hadlay? Muu yidhi ciddii dhimatay tiradooda waa inta, ciddii la qabtay waa inta, lacagta intaabaa ku baxday, waxaasoo dhan ilaa imika waa aamusan. Aroosna waa loo sameeyey, ugu jefbeesay. Ninkan ninka wax ka sugayaaba waalan. Ninkan isagu wuxuu ku talagalay inuu meesha rafaacada furihii xidho. Ninka qofka Carabta wax tirahdaa, qofka ugu dambeeya albaabka baxaya furaha xidho. Ninkan waa ninka ugu dambeeya u malayna inuu yahay madaxweynaha Somaliland, furaha xidhaya. Marka waxbana beenaya la sheegay. Taas waxay la tusaysaa awoodda xarakaat islaamiya ku leedahay Somaliland uu isagu ka tallaabsan karo. Kuwaasna waxbana mana soo kordhinayaan. Bal xarakaadka awoodda leh islaamiga ee Somaliland, Puntlandna awood baa ku leeyihiin, koonfurna federaaliga awood baa ku leeyihiin. Ma heshiiyaan markoodii hore dagaal muu dhici lahayn Laascaanood haddaa xarakaadkaas isla hadlaan. Finaaya xarakaadkaas waxa u qorshaysan inay gacanta xukunka ku dhigaan dalkoo dhan, Somaliland, Puntland, dowladda federaaliga isku keenaan oo system islaamiga ku xukumaan. Nimanka kuleeyahay system islaamiga maa systemkii islaamiga saxda ah, waa system islaami mucangaga oo macno lahayn oo faashila, magacuunbaa islaamiga laakiin hoosta masaalixooda ku jirta. Marka Saciidow, waa nifaaq nafqa ugu wen weeyaan arrintaa. Laakiin su-aashu waxa weeyaan, maxaa ku kalifay inuu sidaa u hadlo? Waxaa ku kalifay awoodda xarakaadka islaamiga ee Somaliland joogta. Kuwa kale iyagaaba xarakada ka mid ah, nimankaa kale Xamse iyo Xasan xarakada ka mid yihiin Ikhwaan Almuslimiin. Ina waxaa kutusaysaa inuu awoodoo dhan hoosta iyagu hayaan. Marka wax weyn anu ma arko, uu iska hadlay, wax kale uu soo kordhiya ma jiro, dib unbuu soo kordhinayaa. Xasanna wuxuu furay hal baab, ama aanu Xamse bedela ama arrintan ma kala dhameeyo, isagaa systemkiisoo dhan la bedelay. Kuwan waxma iloobaan, waxna ma dhaafiyaan, iyagiibaa ku quutinaya, iyagiibaa hubku siinaya, iyagiibaa ku caawinaya, iyagiibaa wax walba ku samaynaya. Balaash baa ahaa haddaa taage iyagu inaad xataa taageertid markaa doonayaan. Laakiin sidii uu Xamse u hadlay si waliba ahayd xaqiiqa. Waa mahadsantay.
Two points, geopolitics. Maanta waxaan ka arkay meeshan Dubai nin Israeli ah oo Dubai tourist ah oo la socotaa. Dalal baa jira boycott ku sameeya Israel productigeeda. Marka Dubai buu suuq Dubai ku yaala mall buu marayay. Marka mall meel wuxuu maray maaragtay khudaarta lagu gado. Khudaarta meesha lagu gadayay avocado, waxyaabo badan oo maaragtay liimooyinka kala nooca ah, kulli wax laga keenay Israel. Not only in laga keenay Israel, Israa'iiliyiintu waxay ka dhaadhiciyeen Dubai, markaan alaabteena gadayno waa inaan magacayna ku qornaa, calankeenana waa inaan meesha dhignaa. Calankiina waa la dhigay, ka waran, iyadoo hadda Gaza dagaal ka socdo. Ninkii Yuhuudka ahaa wuxuu ku leeyahay dadka annaga boycottka nagu samaynaya ee muslimiinta ah Dubai ha imaadaan. Ma fahamtay? Marka Soomaalida eeg, waxbaan ku tusayaa geopolitics. Soomaalidu waa fulay, waa fulay. Hadda Xasan Sheekh soo ma arkin iyo kan maaragtay magaciisa muxuu ahaa, Xamsa, ma dhihi karaan Dubai maxay u gaday alaabta Yuhuudda, ma dhihi karaan, kuma dhici karaan. Way is ogyihiin wax lagu samaynayo, soo ma ogid? Waxay sameeyaan hadallo maala yacni ah Israel dad qof maaragtay way ogyihiin ninka Carabka ah hadday caayaan ama wax ka sheegaan u nixi maayo. Way ogyihiin markiiba la dhaawacayo, way ogyihiin markiiba in laga aarsanayo, way ogyihiin markiiba in la dhahayo maxaad adigu ahayd, maxaad sheegi kartaa adigu. Marka waxay mar.